Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo kan hadda. Kursigii Midowga Afrika ay u tartamaysay Fowsiyo Xaaji Afqalooc oo aabaheed ahaa dadkii xorriyadda u dhaliyey ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya ka kaash garaystay. Muxuu uga kaash garaystay mataqaanaa? Qaadkii shanta diyaaradood ahaa baa 12 diyaaradood looga dhigayaa, halka xoogaa yar oo luflufana la siiyey. Sidoo kale weligaa intaa noolayd miyaad aragtay nin nool oo waddo lagu magacaabayo? Ninkii madaalaha wuxuu iska soo gooyey waa in anigana laygu magacaabaa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa in anna laami laygu magacaabaa. Tan kale aan ka sheekayn doono, waxaa jirtay labo degmo soo kordhay oo ku kala yaala Garasbaaley iyo waxaa la kala dhahaa Daarusalaam, iyana waa la isku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo dib loo doorto dalka Soomaaliya khalkhal ayuu galaa. Madaxweyne anyaxa aan waxba reebayn weye, anyax tag eedna reeb. Waa madaxweyne maxaan cunaa maxaan xidhaa ah. Waa madaxweyne damiirka qofka bini'aadanka lagu kala gorto saxa iyo khaladka aan midna aan xeerinaynin. Subxaanaka yaa cadi. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaas waa ku salaamaya adigii dhegeystayaasha, muddo badanna waa kala maqnayna haddee.
Walaal may dhimale, waa iska hawl adduunyo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah kursigii Foosiye Xaaji Afqalooc Kenya ka gatay, waa kaash garaystay, wuxuuna ku bedeshay xoogaa qaadka in loo soo kordhiyey. Meeshii shan diyaaradood Soomaaliya tegi jireen 12 baa looga dhigaya. Madaxweynahan maxaan cunaa maxaan xidhaa, bal maxaad odhan lahayd?
Arrintaas horta aad iyo aad bay usoo shaacbaxaysaana, waana arrin aad iyo aad runtii madaxweyne Soomaaliyeed oo maantayta dal iyo dad mas-uul ka ah in maaragtay uu maalin walbaba qofkii doonahaya in uu waddanka meel aan ahayn uu iska sharaxo, iyadoo dhaqaale iyo dhul lagu bedelanahayo, uu maaragtay uu qofkii Soomaaliya ka socday ama dowladdii Soomaaliya u matalahayay waxa weye lugaha lagu dhego, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Arrintaas runtii niyo hadda aad bay usoo shaacbaxaysaa. Waxaana la leeyahay safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu Nairobi ku yimid markii uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho ayaana arrintaasu dhacday. Waxaana maaragtay dowladda Kenya ay ku qancisay baa la leeyahay in madaxweyne Xasan ay siinayso dhul iyo $1 milyan, dhulkaasoo macnaha laga siinayo magaalada Nairobi, khaasatan meelihii ay lahaayeen ciidamada militariga. Asaguna sida uu sheegay maaragtay laga sheegayo milyankaas lacagtaadoo la siiyey waxaa lagu dhaafsanayaa oo maaragtay qadiyadda loo gadanaya ay tahay in maaragtay Raila Odinga oo ah mucaarad weyn oo dowladda Kenya mar walbaba maaragtay mushkilad ku ah iyo caqabad inay isku dhaafiso. Marka sidaa darteeda Xasan waxaa lagu qanciyey in dhulkaana la siiyo lacag 1 milyanana la siiyo, qaadkii Soomaaliya kasoo degi jirayna inkastoo ayaan dhexdeeda mar la joojiyey la fasixi doono oo maaragtay uu si toosa u tegi doono. Marka madaxweynehi waxaabad moodaaba niyow mar walba oo uu tago meeshuu dadka shacabka danahooda iyo maaragtay dalka Soomaaliyeed danihiisa uu kaga shaqayn lahaa, inuu asagu dana qaasa uu leeyahay safarka dhan oo diyaaradda uu raacahayo uu yahay mid maaragtay ku fadhiya. Oo mar Tanzania waa tii hadirtaan markii ugu dambeysay Tanzania lalahaa dhul baa laga siiyey, safaaradii buu gatay. Maantana misena in la yidhaahdo dhul kaleetaa laga siiyey Kenya oo wuxuu gatay baalka la yidhaahdo kursigii xaaji baalka Foosiye Xaaji Aadan. Waa runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Okay, tan kale taagan waxa ay tahay ama dabcan hadda adhaxda dadku ay ka qaniinayaan, tusaale ahaan wuxuu ku bedeshay baa la dhahay kursiga Foosiye Xaaji Aadan Afqalooc in qaadkii shanta diyaaradood ahaa laga dhigo dhowr iyo toban diyaaradood. Sidee u aragtaa arrinkaasna?
Walaalo, horta waxa foolxumo ah runtii qof maanta miyir qaba bal qof waalan iska dhaafay uusan yeeli karin baa waxa ay tahay in dhaqaalihii yaraa ee dalka Soomaaliya soo gelayey ee dadka masaakiinta oo xoogsatada ay samaynayeen inta lasoo dhoofiyo daraagis maaragtay la yiraahdo lacag baa lagaaga bedelanayaa, adna daraagiskan qaado. Runtii waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxayna ka turjumaysaa dowladnimadanadu meesha ay marayso iyo dadkana hogaaminayahay heerka ay marahayaan. Waxa weeyaan waxa weye maalin dhexdeeda waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha, marka laba kelmadood buu sheegay, mid baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi wada dowladnimadu, wuxuu yidhi wadda baan awal baa lagu waday buu yidhi. Marka hadda wuxuu yidhi waxaanu dowladnimada u kaxaynaynaa meelaan la aqoonin. Runtii marka waa sida saxdaayoo uu sheegay baa saa ah, dowladnimadii meelaan la aqoonin iyo dano iyo dad gaara bay u gashay. Marka Dee runtii mar haddii waxaan dowladnimada dadaan dowladnimada aqoon ay dowladnimada ay qabtaanna, dowladnimadii baa lumaysa. Marka macnihii iyo dhadhankii dowladnimada ay lahayd oo totally-ba meesha way ka baxeen. Marka waxay noqotay wax dad qaasoo ay ku shaqaystaan oo ay ayagu danaha ay leeyihiin ka gaaraan, ayagoon dal iyo dad midnana u naxayn.
Okay, madaxweyne miyaad aragtay qaadwalaha, ra'iisul wasaare qaadwalaha, guddoomiyaha baarlamaanka oo qaadwalaha, dowladdan oo dhan gebigeeduba waa dad qaadwalayaal, maxaad oran lahayd bal?
Keliya qaadwale ma ahan ninka la yidhaahdo Gaasow, dowladdu waa qaadwale. Dowladdu bahalka la yidhaahdo waa dalaal oo dhulka dadka bay kala gadaysaa. Dowladdu maaragtay waa xabaalaqood oo qofkii dhintaa laga soo siibaya godkii oo qof kalea lagu wareejinayaa. Dowladdu waa maaragtay waa dowlad socoto oo diyaarad saaran. Dowladdu waa dowlad maaragtay dalxiis oo hal mara inta wasaaradahoo dhan diyaarad fuulaan bay dal kale ka degayaan. Marka waa wax un dee noocaas oo aan innaba hala ekaatay magac loo bixiyey iyo meel lagu tilmaamo toonana aysan jirin.
Okay, bal adiga hadda haddii lagu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii waddanka loo dhiibay qiyaas waxa uu qabtay, maxaad adiga aad ku qiyaasi lahayd inuu wax qabtay iyo inuuna wax qabanin?
Horta waxa weeyaan Xasan markii dowladnimada loo dhiibay waxaa la islahaa dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu ahaa nin horeyna madaxweyne u noqday haddana mucaarad soo maray, wax badanna maaragtay dalkan ku og, wax badan buu qabanayaabaa la islahaa. Laba arrimood ayuu ka dhawaajiyey oo sheegay inay dowladnimadiisu ay u tahay aas-aas ama saldhig u tahay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Labadaa kelmadood buu isticmaalay. Soomaali heshiisa miyaan maanta aragnaa? Waxaad og tahay in maaragtay maantayto laba jifo oo ka mid ah Abgaal loo kala samaynayo xaduud, iska dhaaf adoon meel fogba gaarinin, oo la leeyahay jifadaana halkan weeye xaduudeedu, jifadaana halkan weeye xaduudeedu. Waa markii ugu horreysa oo aan dhagahanagu maqlaan in laba qabiil oo Soomaali ah oo weliba qabiilkii madaxweynaha uu ka dhashay ah loo kala samaynayo xaduud. Labo, bahalka la yidhaahdo waa Soomaali heshiisa. Af maamul goboleedyadii iyo dadkii wada socday markii Xasan uu xil ka yimid, maanta waxaan ogna qayb ka mid inay goosasho ku dhawaaqday oo ayba maaragtay dowladaha Itoobiya ay u soo magacaabeen safiiro caalami ah oo cid ka hadlaysa iyo cid ka danqanaysa toona jirin. Puntland baa raacday sidoo kaleeto. Waxaad ogtahay Hirshabeelle in maanta laba ay u kala jaban tahay oo laba maamul ay ka dhismeen. Totaliba wixii ahaa ee Soomaali heshiisa qadkay ka baxeen. Soomaali is haysata, Soomaali qabiil u kala herdhowday, Soomaali qabyaalad u kala shaqaynaysa. Magaaladii Muqdisho ayaa waxaa baalka la yidhaahdo la samaynaya maanta inta laba qabiil intay isku soo baxaan baa laleeyahay qabiil hebel iyo qabiil hebel baa loo dagaalamayaa, oo gabdhihii iyo ilmihii iyo dadkii maaragtay wax magaratada ahaa ay ku kacayaan falal aad u xun. Macnaha heerka la gaarsiiyey dalkan kala qaybsanaantiisa iyo dowladda macnaha inay boos ka baxday. Arrimihii dibadda iyo macnaha la heshiisa dowladihii dariska annaga noo ahaa kuwii ugu dhowaaba maanta waxay marayaan inay dalkanagii qayb goostaan, baddii qaataan, dhulkii qaataan, maamul goboleedyadii gacanta ku dhigaan, ciidamadoodii misene gudaha joogaan, safiiradoodii maaragtay dadkoodii diblomaasiga ahaa ka shaqaynayaan. Marka runtii Soomaaliya waxaa la dhihi karaa labadii sano Xasan joogay waxay gadaal u laabatay 40% bay hoos u laabatay. Bal iska dhaaf boqolkiiba inay 10 xataa kor u kacdeen. Haddii labada sano soo socota lagu darana, I don't know, de waa laga yaabaa in maaragtay Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, laakiin loogu imaan mahayo dowladnimo iyo dad iyo dal midaysanto.
Okay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mase Madaale isagoo nool buu hadda wuxuu isku magacaabay waddo. Bal arrinkaas sideebuu kuula muuqdaa isagoo dhulboobka aan ognahay magaalada Muqdisho uu ka socdo?
Gaasow, arrintaas laftirkeedu waa arrin aada loogu qoslo. Waa wax hadda saxada Soomaalida iyo adduunka intaba ku cusub. Waxaa jira sideedaba markii qof lagu magacaabayo waddo ama aeroboor ama maaragtay meel munaasabaho oo dee maaragtay danta guud ah, qofkaasu kow waa inuu yahay qof dadkan wax u soo qabtay oo halgamaa ah oo dalkan iyo dadkan wax ku soo siyaadiyey. Labo, qofkaas waa inuu mootan yahay oo markaa iyada ah magaciisii maaragta lagu sharfayo. Waa markii koowaad oo aan maqalno ama aan aragno guddoomiye gobol oo maantayto dad asaga kaga sii munaafsasan ay jiraan, oo haddii xil lagu magacaabayo waddo ama meel lagu magacaabayahay dad asaga kaga munaasabsan ay jiraan, oo ugu dambeeyey Injineer Yariisow, in asagii intuu maanta soo baxay uu yidhaahdo waxaan samaynayaa waddaan dhagax dhigayaa, waddadaana anaa laygu magacaabayaa, magacayga baa lagu bixinaya. Waa arrin runtii aad iyo aad foolxumo u ah.
Maalin dhexdeeda oo ra-iisul wasaaruhu hadlayay ayaa wuxuu yidhi, sow wax badan baan kusoo soconay buu yidhi lugaha, wixii hadda ka dambeeya waxaa loo baahan yahay inaan madaxa ku soconno. Marka taladii waxaa qaatay oo qof ugu horreeyey oo aan aragno oo madaxa ku socda wuxuu noqday guddoomiye Madaale. Waana arrin aad iyo aad maaragtay Soomaalidu dhexdeeda iyo maaragtay dee caalamkaba ku cusub in nin guddoomiye asagu gobol ah uu misena gobolkii qayb ka mida uu isku magacaabo asagoon dhiman, asagoon dalkan waxba usoo qaban. Waa arrin marka waxa weeyaan waa madax ku socoshadii hadda wixii laga bilaabo madaxan ku soconaynaa wey. Qof ugu horreeye marka madax ku socda buu noqonayaa asagu.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, laba degmo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay, labadii degmo wuxuu leeyahay reerkaygaa leh, beelihii kale walaaladii Hawiyana waxba uma ogola. Garasbaale iyo waxaa la kala dhahaa Daarasalaam, oo tusaale ahaan Garasbaale iyo degmada kale, Garasbaale iyo Daarasalaam. Daarasalaam beelweynta Dudublaa u badan oo Ilaahay wax siiyey oo hormuud iskale, laakiin labadii degmaba wuxuu leeyahay anigaa iskale, unukaa iskale. Bal adigu sidee u aragtaa arrinkaas?
Gaasow, horta runtii waxba kama duwanaa, wax macnaana samayn mayso hadda ama degmo la magacaabay ama 10 ka dhig ama 20 ka dhig ama 8 ka dhig, waayo magaalada Muqdisho 18 degmay lahayd. Intaasoo kaleeto oo degmooyin u qalmaa jira oo maaragtay haddii la yidhaahdo dad iyo haddii la yidhaahdo maaragtay deegaan ahaanba kaga habboon. Marka waxa hadda socdaahi runtii ma ahan degmo magacaabise, waa intaad xilka joogta wixii aad adigu aad kororsan karto qaado oo maaragtay tolkaaga iyo reerkaaga maaragtay u samee degmooyin horleh iyo deegaan horleh. Marka ayada laftirkeeda waxa ay tahay musuq maasuq, waayo qofka marka uu madaxweynuhu uu degmo magacaabayo waxa weeyaan waa in degmooyinka tartan la gashaa, waa in maaragtay golaha baarlamaanka la keena, waa in golaha wasiirada la keena, waa in laga noqoshada teebaa u qalanta oo noqon markaasaa shaygu macno yeelan karaa, markaasaa degmadu noqon kartaa degmo xalaala. Isla shalay markii la magacaabay waxaad ogtahay degmadii in isla markiiba dab iyo baasiin la qabadsiiyo ay wada olashay. Taasna waxaa keenahaya waxa weeyaan hal xalaal hal xaaraanay mii xalaala ma dhasho. Dadkii deganaa iyo deegaankan masiirkiisii iyo sida uu ku noqon lahaa haddii aad adigu aad afduubto aad tidhahda reerkanaan u magacaabaya, hadda adigana masuubo kaleetaa ku qabsanaysa. Waxaan ognahay maantayto dhibaatada ayagu ay keeneen oo degmooyinka ay u soo siyaadiyeen inaysan xataa ayaga laftirkoodu maarata dadkii deganaa iyo deegaankii baalkile dadka ku noolaayo nabadda ugu wada noolaayo walaalahayo wada deganaa ay maanta kala irdhoobeen oo kala carareen oo kala baqahayaan. Sababtana waxa ay tahay waxa ay magacaabeen oo aan sax ahayn, dadkii lagala tashan, degmooyinka u qalmay aan loo magacaabin, golihii wasiirada la geynin. Sababta ay ku mutaysteen maxay tahay? Cid is weydiisa male. Marka waa macnaa intaan xilka joogo ay ii magacow, intaan xilka joogo ii magacow. Marka waxba kama duwana dhulkii la boobayay iyo qabuurihii la fagaayay.
Okay walaal, waa mahadsantay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Soo dhowow barnaamijkani bilfadlan hadduu soo gaaro sii sheer garee, like garee, meel fog gaarsii. Ilaahay baan kugu dhaarshay muuqaalkani. Jaw jaw.